Weligaa dhankaagoo dhacartiiyo abaaruhu kuma dhalan rogaanoo, Rabbi baa ku dhowroo dhibka kaa ilaashee, dherag baad ku noolaan, dhirta kaa magooshaa, dhaawaca bogsiisee. Waa eraye ka mida heestii Abwaan Cabdiqays, Hargeysay Hargeysay weligaa dhiliin. Suuqanaynu joogno maanta keliya maaha suuqa gubtay. Suuq ka mida xaafadaha Hargeysa ma guban. Suuq Hargeysa oo keliya leedahayna ma guban. Suuquu gobolka Maroodi Jeex leeyahayna ma guban. Waxa gubtay suuqii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland baa gubtay. Waxa gubtay suuqa saddexaad ama afraad ee ugu weyn Geeska Afrikaa gubtay. Dhaqaalaha halkan ku burburay kama yara 3 bilyan, 4 bilyan oo dollar kama yara. Xalay halkan 7dii barhkii baan imiday, 4tii habeennimaan ka tegey. Dhulkaasoo holcayo qiiqaya, welina waa qiiqaya oo holcaya. Hanti wax ka baxay lama hayo. Dadna inay ku hoos jiraan iyo inaanay ku hoos jirin weli lama hubo, lama baadhin, lama baadhan. Waxa ugu horraysa oo meeshan in la isweydiiyo mudane waxa weeye, dabku siduu ku bilaabmay? Isweydiin bay rabtaa. Sharciga waxaynu u samaysaniyo dawladnimada inaynu isku weydiinno oon masiibooyinka markay dhacaan aan isku weydiinno mas'uuliyadda ayaa lahaa. Hortalow halkuu ka bilaabmay? Muxuu kaga duwanaa dababkii hore? Yaala mas'uuliyadda inaan isweydiinnaa yaa mudan tahay maanta. Waayo halkan kama dhicin duufaan oo muu baabiin bacadlaheennii iyo xarunteennii dhaqaalahe Waaheen muu baabiin. Danab soo dhacay oo intuu roobdaay dumay oo degey oo ku degey ma jiro, oo gubay xarunteennii dhaqaalahe Waaheen ma jirto, ma jiro. Daadad fataha iyo dabaylo socday oo bacadlayaasheennii iyo meheradeenni iyo fooqyadeennii dumiye ma jiro. Waa bimaa kasabat aydiyan aan weeyaan. Mas'uuliyaddaa markaa ma noqonayso masiibaa dhacday maaha. Marka shacabka masiibaa ku dhacday, laakiin dadka ee dooratee dowladdan, dowladdayadii mas'uul waxa laynaga doonayaa inaynu meel saarno mas'uuliyadda, inaynu ciddii dhibaatadaa lahayd bannaanka soo saarno. Taa halkaa u dhaaf maayo. Mudane madaxweyne, maanta qofkii ugu horreeyey 1 milyan oo dollar ku baaqay inaad noqoto anigu maa jeclayn. 1 milyan suuqa halkan wixii ku burburay waxba kama tarayso. Waxaan kaa filayey ugu yaraan saddex guddi inaad saartaan maanta kaa filayey. Waxaan kaa filayey inaad saarto guddiga baadhista cidda mas'uuliyaddaa lahayd, inaad saarto guddi qarana oon ahayn hay'addii baadhistoo keliya hataan ahayn, oo xildhibaanno leh, oo culimo leh, oo waxgarad leh, oo ganacsato leh, oo salaadiin leh, oo dhallinyaro leh inaad saarto si mas'uuliyadda cid loo saaro. Waxaan filayey guddiga diiwaangelinta hantida luntay ee gubatay. Waa imisa hantida marka la yaqaana qaadhaankeyga la qaadhaamaa? Waa imisa ma hantidaas? In rag dhaqaalayahana oo nin Khadar laydhaa ayay ka mid yihiin oo wax garanaya, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, rag baa qiimayn karaya markay halkaa istaagaan, kuwaa in la weydiiyood guddigaa saarto oo la diiwaangeliyana kuwaana waan kaa eegayna, madaxweyne. Waxaa kaloo kaa eegaya, mudane madaxweyne, inaad saarto guddiga qaadhaan, guddigii qaadhaan ururinta marka labadaasiba xogtooda soo saaraan, oon la mid ahayn guddigii abaaraha oo ah war u banneeya, oo aan ahayn guddi. Dadkaasi way gaajoonayaan. Shalay tijaar bay ahaayeen, shalay tijaar bay ahaayeen. Dadkaasi waxay doonayaan cid sidii wax loogu ururin lahaa iyo qaabkii loo samayn lahaa dadkaasi ayaannu doonaynaa. Waxaa la doonayaa in laga fikiro nabadgelyada. Maa laynagu soo duulay? Maa laynagu soo duulay? Haddii tension, haddii xaalad security ama nabadgelyo dalku dareemo, ma xarunta madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka iyo xarunta, maxaa la yidhahdaa, wasiirada la sugaya amnigooga? Miyayna duulimaad hayn? Ma duulimaad ka weyn baa jira? Ma masiibo ka weyn baa jirta wax maanta Hargeysa ka dhacay oo ina taabtay? Dhaqaalihii ciidanku taabanaya, wuxuu taabanayaa, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanka, wuxuu taabanayaa hooyadii ugu hooseysay, ka ugu sarreeyuu taabanaya. Maa kuwaa mas'uuliyadda ka saaran in la ilaaliyo nabadgelyadooda? Maxaa isku soo beegbeega xaaladihii? Waad ogtihiin qoladiina nabadgelyadu, waynu isognahay xaaladihii maalintii dhaweytoole ee Hargeysa. Rag baa ka baxay, arrimaa jiray, waxbaa jiray. Waar wixii jiray arrinkan maxaa kulan siiyey? Maxaa kulan siiyey? Miyayna baadhis u baahnayn arrintaas? Ma arrin eeyar layska dhaafi karaa? Ma eeyar waayar baa gubay layska odhan karaa? Xogtaannu haynaa waxay noo sheegaysaa 7dii cishe ugu dambeeyey Inuu bacadlahan kolba meel ka qiiqayey, uu kolba meel ka gubanayey, uu kolba meel ka gubayey. Laakiin toddobaadkii hore sidaa ma ahayn, toddobaadkii ka sii horreeyey sidaa ma ahayn, kii ka sii horreeyeyna sidaa ma ahayn. Maxaa xaaladaas ku soo beegbeegay? Waa in la isweydiiyo, meel la fadhiisto. Madaxweyne, iskuu kaa yeedhoo na weydiiyo, wax noogu yeedhi intaanad malaayiinta, intaanad milyanka doolar ku baaqin, noo yeedh, dadka weydii, hay'adihii dabageli. Waxaan halkaan uga mahadnaqayaa booyadaha ay shacabku biyaha ku dhaansadaan baan lambar one. Shacabka booyadaha le waanu mahadnaqayaa. Noolaada dadkiinna magaalada intaas inay gubatayna intii kale ay gubato ayaad ka hor istaagteen. Waxaanu mahadnaqayaa ciidanka dabdamiska, naftood hurayaal weeyi, naftood hurayaal weeyi, waa laydin abaal marin doonaa, waa naftood hurayaal weeyi. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee qaranka oo ugu horreeya ciidanka militarigu. Shacabkaanu mahadnaqayaa. Walaalayaal, dadkeenni wey haa dowlad deegaanka Soomaalida oo xalay markaan idhi war noo soo gurmada, noo soo gurmada, walaalahayana waanu mahadnaqaynaa. Waar waxaan idiin sheegayaa, dadkaasi gurmad deg degay rabaan. Gurmadka deg dega maanta ay rabaan waxa weeye carruurtoodii way gaajoonaysaa. Jaarka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: "Man baata shabcaanan wallaahi laa yuumin, wallaahi laa yuumin, wallaahi laa yuumin," buu saddex jeer rasuulku yidhi. "Man baata shabcaanan wajaara jaa'icuhu ilaa jambihi," ninka intuu dherga seexanaya ayaa ee isagoo jaarkiisu gaajoonayo, Ilaahay muu rumayn buu rasuulku yidhi. Waa bil Rabadaan, quudin bay doonaysa marka horeba saayida. Abaar bayna hayso, inaan ka soo kabannin, abaar bayna haysay. Waryaada, sharci kasta iyo siyaasad kasta iyo meherad kasta oo dulmi lagu dhiso taasaa u dambaynaysa. Haddii shalay Hargeysa uu yidhi Siyaad Barre uu dulmiyey, u dumiyey, maanta bimaa kasabad aydiyana soo maha waxay ku duntay Hargeysa een dhaqaalahayna ku weynay. Waar dulmigaan meel uga soo wada jeesanno, waana soo qabanno cid kastoo mas'uuliyaddaa lahayd. Reer Hargeysow, waad kabanaysaan. Reer Somaliland, waad soo kabanaysaan. Maanta Hargeysa keliya lagama gaajoonayo. Inama inanka ugu yar, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge wuu dadaalay, wuu dadaalay. Waxaan farayaa inaad saddex xafiis halkaa aad afar qol ka fadhiiso. Golaha baarlamaanka, guddigeega dabagalka iyo guddigii arrimaha guduhuna waan soo fadhiisanaynaa. Waxaan doonaynaa in la diiwaangeliyo meherad kasta, ganacsado kasta inuu yimaado meheradiisa diiwaangeliyo. Hanti maxaa ka lumay inuu diiwaangeliyo. Dad maxaa ku shaqaynayey, inamadii shaqaalihii inaad xaadiriso iyo dadkaagii. Ma qaar baa ku hoos maqan halkan mise qaar baa maqan? Hadday maqan yihin, maxay ku maqan yihin baan isweydiin doonaa. Haddii la waayo, halkee laga baarayaa? Inan baan arkaya social media ku qoraysay, laba inan baa noo shaqaynayey, labadii inan telefoonkoogii wuu dhacayey, markii dambena telefoonkoogi wuu dhici waayay bay tidhi. Halkan aynu dul joogno inuu dad ku jiraa suurtagala. Waxaynu u baahannahay inaynu hareeraha ka joogsanno, ciidanka gurmadka garab galno, waddooyinka bannayno. Farriinta ugu dambaysa ka baxayaa waxa weeye: bacadlaha Wajaale, bacadlaha Gabiley, ka Hargeysa, ka Ceerigaabo, ka Saylac, ka Boorama, dhammaantood waa wada caynkaa weeyaan. Kan gobonnimo halkan agteenna ku yaalla waa sidan oo kale weeye. In la furo maaha. Ciidamada halkan dul jooga iminka waa in loo jiheeyo dhammaantood, maxaa la dhaha, bacadlayaashii kaloo la xidho oo waddooyinka loo furo weeye. Hal hantaaqo intaa leega hadday nagu dhacdo, dhammaantii qaxootibanna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ka kaban doonnaa. Ina Allaha maca saabiriin buu Ilaahay yidhi. Samra reer Hargeysow, samra ganacsatadii halkaa lahayow. Iyadoo magaaladan oo dhanni dunsan bay dhisantay, berrina way dhismaysaa. Laakiin yayna ku dhismin dulmi iyo waddooyin la xidhay, yaanay ku dhismin. A ku dhisanto iyadoo waddooyinku furan yihiin, a ku dhisanto cadaalad idinkoo isxaq siinaya, a ku dhisanto idinkoo ismaamuusaya. Waayo, fooqyadani kor bay u taagmi lahaayeen haddaa ka daysaa waddooyinka xidhaysaan. Diraca shiidka, kiishka bariiska haddaad fooqa 10aad ku iibiso iyo haddaad halkaa waddada ku dhex iibiso, labadaba risiqaagu wuu ku imanaya. Ka daaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.